Berri waa Jimco, waana jimcadii ugu horreysay oo 10-ka maalmood bisha Dilxaj. Anigana waxaan rabaa inaan soomo oo maantoo Khamiistaan bilaabo ama berriyaan rabaa inaan bilaabo. Maalinta Jimcaha ma soomi karaa mise waa ku qasbanahay inaan afuro oon Sabtiga bilaabo? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ila darsi jeclaal adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah, waxaa inoo bilaabatay 10-kii maalmood ugu fadliga badnaa ee sanadka dhan ku jirtay. Uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam, yacni alcashr. Ma jirto maalmo camal wanaagsan la sameeyo oo ka khayr badan maalmahan 10-ka ah. Maadaama ay saas u khayr badan tahay, uu Nebigana sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay maalmaha ugu khayr badan oo camal la sameeya inay tahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa kaloo ka sugnaatay 9-ka maalmood inuu soomay. Kilibka maanta soo geliyay ku jirto 9-ka maalmood inuu soomay ay ku jirto. Anigana waxaan rabay inaan nebiga ku daydo soomo, laakiin waxaa soo gashay berriyoo Jimco. Dad qaarkooda waxay ugu dhaheen: "Jimcaha ma soomi kartide, maxaa sameeya?" Walaalayaal, saan hore u sheegay, nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday 9-ka maalmood inuu soomay. 9-ka maalmood hadduu soomay, macnaheeda shaki la-aan waxaa soo galay hal jimca ama laba jimca ku jirtay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalintii jimcaha la gaaray ma dhihin jimcaha la gaaraa waa afuraa, ma dhihin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalinta Carafo haddii kusoo aado, jimca kusoo aado, yaa la soomin ma dhihin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiduu noo sheegay 3 maalmood bil walba in laga soomo, 3, 10, 14, 15. Jimca haddii kusoo aado yaa la soomin ma dhihin. Nebiga sala Allahu alay wasalam xadiid kale wuxuu noo sheegay soonka ugu fadli badnaa inuu yahay soonka Nabiyullahi Daawuud, kaana yasuumu yowman oo yuftiru yowman, maalinuu soomi jiray, maalin waa afu jiray. Macnaheeda waxaa waa ayi qof oo caqli leh, macnaheeda waxaa waa jimco inay kusoo aadayso. Intaas axaadiista markii laisku daro, waxaan ka faa'iidaysanaynaa jimcaha in la soomi karo, bannaan tahay oo la soomi karo. Intaasaan ka faa'iidaysanaynaa. Axaadiidta kusoo aroortay soonka in la soomi karin maalinta jimcaha raba inaan kuu sheego. Naha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu nahyey, wuxuu diiday, wuxuu reebay jimco kaligeed in la soomo sabab la-aan ah, ilaa an yakuuna yowman qablahu aw yowman bacdah. Xadiid kale nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, xadiid kale nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa taxdunuu leylata aljumca biqiyaamin min alleyl. Habeenka jimcada ha ku khaas yeelina qiyaam kaligeed, maalinta jimcahana ha ku khaas yeelina sowm, ilaa, fiiri xadiidka qeybtiis dambe, ilaa inuu yahay soon aad soomi jirteen. Soon 3 maalmoodaa soomi jirtay kusoo aaday, 9-ka maalmood aa rabta inay soontiday kusoo aaday, maalinta Caashuuray kusoo aaday, 6da maalmooday kusoo aaday, soon sabab leh kusoo aaday, waa bannaan tahay. Bal xadiid kasii saxiixsanaan kuu sheega. Nebiga sal alla alay wasalam xaaskiisa Juwayriyo arkay oo soontay maalin jimco. Markaasuu yidhi: "Shalay ma soontay?" "Maya." "Berri ma soomaysaa?" "Maya." "Iska afur," dhahay. Markaas waxaa la diidaya marka waa soon keligiis maalinta jimco oo sabab la-aan ah. Marka walaalayaal, mar khayr Allah idin siiyo. Qofkii raba inuu soomo, soon bilaaw maalinta jimcaha. Haddaa ratid bilaaw, haddaa maanta bilowday wat, haddaa jimcaha ratid inaad bilowday bilaaw. Almuhim, soonka jimcaha la diidaya waa soonka sabab la-aanta ah. Hadda waxaan umalaynaa waa fahamtay maalinta jimcaha in la soomi karo hadday sabab leedahay. Soonka keliya la diiday maalin jimcaha waa kaligeed, waa suuxa waaga ii bari maalin jimcaha waa sooma bas. Maxaa u soomaysaa? Inaan soomo rabaa. May saas ma u shaqaysaa le. Marka Isniin iyo Khamiis oo kale soon waa soomaale, laakiin jimco kaligeed sooma samayn kar. Taasoo kale waa tan la diidayo. Laakiin soon kan oo kale waa la ogolyahay. Khayr Allah ku siiyo, waxba yaa la welwelinin, waxaas dhag ha u dhigin. Axaadiista dhan aan kuu sheegay nabigay ka sugnaatay. Marka insha Allah tacaala, haddaa shalay bilowdayna wada soonkaaga, haddaa rabta inaad berri bilowdeedna wada soonkaaga, haddaa maanta bilowday rabta inaad sii wato wada soonkaaga. Almuhim, jimcaha waa soomi kartaa haddaa maalin ka hormarsiinaysid ama maalin ka dambeynaysid. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiinaya 10-kan dadka faaidaysta Allah nagu daro. Aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Acmaal badan aan sheegnay, kilibka maanta soo geliyay, fiir acmaasha badan oo la sameey. Khayr Allah idin siiya, ilahi dartiisa idin jecla. Fadlan ka faaidayso, walaalaha kalena u gudbi, agtaada istaagin, bakhiil ha noqonin. Waxaa laga dad badan inay u baahan yihiin kilibkaani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.